Magaalada Manchester ee ka mid ah gobolada dalkan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadan quruxda badan ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Manchester iyo nawaaxigeeda. Dadkii halkaas kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkan Ingiriiska oo halkaas qodobada ka jeediyey soona dhaweeyey madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dabcan xafladda aan caawa iskugu imaanay waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo. Sida aada la socotaan, dalka Soomaaliya 15-kii May waxaa la guda galay doorasho xukuumadda Soomaaliya iyo ciddii qaban lahayd. Dabcan isjijiid badan iyo soo dadaal badan kabacdi way dhacday. Waxaa lagu dhawaaqay ama ku guuleystay, sida aada la wada socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyadiisa, ducadiisa iyo bogaadintiisaan halkan iskugu imaanay. Midda labaad oo usii dheeraa waxay tahay, waa taariikh aan weli Soomaaliya ka dhicin oo aysan dadka wada filanayn, madaxweyne la doortay ee haddana dib usoo laabtay. Waa taariikh nagu cusub.
Halkan waxaanu doonaynaa caawa inaanu ugu ducayno, ku soo dhoweyno dowladdayada Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ugu hambalyeyno. Intaa kadib ma badinayo hadalka, laba kelmadood baan rabaa. Mid shacabka inaan u diro Soomaaliyeed meelay joogaanba, afarta koon, shanta koon ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadku waxaa iskaga keen darsamay siyaasaddii iyo qabyaaladii ba iskaga keen darsamay. Aan kala soocno, innagu waxaynu nahay shacab. Siyaasadda marka la loolamo ee laba xisbi loolanto ama laba madaxweyne, laba nin loolamaan, marka la kala adkaado waa in la wada shaqeeyaa, laysuna hambalyeeyaa. Siyaasaddu noocaa weeye. Laakiin haddaynu innagu kala raacno, ku kala biiro, wax badan bayna ka hallaabaya. Magaaladeennan Manchester, sidii Dhoofu yidhi, qalbigaana furan, qalbigeennu waa inuu furoodaa, waa inaynu noqonnaa dad ka wada shaqeeya, u hanqaltaaga dowladda Soomaaliyeed dhisideeda iyo midnimadeeda. Waxaan leeyahay oon u dirayaa dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka la shaqaynaya, wad iyo goor anigu waxaan qabaa inay curyaamiyaan dadka ku jira dowladda inay dowladdu hore u socoto. Ha la wada shaqeeyo, dalkana meel ha laga wada xukumo. Waa inuu dalku noqdaa meel go'aankiisu meel kaliya ka soo baxo oo sagaal meelood aan loo kala jiidan. Allana ha looga cabsado. Dhaartii kitaabka gacanta lagu saaray, waxaan leeyahay ha laga dhabeeyo, dalkana meel wanaagsan oo laydinku xusuusto ka dhiga oo kaga taga.
Shacabkayga aada u ballaadhan, aad baan idiin salaamayaa, marwo iyo mudanaba. Anigoo ka wakiila dowladda Somaliland iyo shacabkeeda, halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Professor Xasan Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa wanaag, bashbash iyo barwaaqo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo. Eeda anka hambalyeeyana dadka la qabiyeedo walbadana ziyaadee maka jarow. Madaxweynaga dee dad koley dardaaro badan ma jarto, may la era fadayhi cadaaladda hejee. Soomaaliya cadaaladda ku burbursanta. Haddii cadaalad la helo, dadka dhoonti Soomaali in la tusa Soomaalinimada iyo dadeegas, dadka dhoon Soomaali intii hoob la tusa, may ka aalayihiin intii horumar laka Deerow.
Waxaan hambalyo halkaan oga dirayaa madaxweynaheenna Soomaaliya. Mid kama dhicin weligeed, mid labaad in lagu soo celiyo geesta Africa. Waxaan leeyahay Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigu magaalada waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Waxaan si xornimo uga campaign garaynayay magaalada caasimadda, magaalada Muqdisho ee Banaadir, Allaha xafidee. Waa laygu soo karaameeyey.
Waa laygu soo dhoweeyey, bullet proof baa laygu qaaday, ilaalaa laygu siiyey. Waxa aan dareemayaa abaalka iyo wanaagga ay dadka walaaladeedu ay gashadeen, anigoo oo loogi maaragtay inaan deegaanada ka soo jeedo, waliba deegaanadan ka soo jeedaa ay inta badan jecel yihiin inay isyar barbariyaan.
Waxaan leedahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne keliya ma ahan, waa nabadoon, waa aqoon-yahan, waa ninkii ugu horreeyey ee waddanku markuu naga burburay jiiraanka soo kacaya waxbaray, ninkii iskuullada ugu horreeye furay, jaamacadaha ugu horreeye furay, dhallinyarada hadda dowladda u shaqaynaya iyo shirkadaha gooni loo leeyahay ragga u shaqaynaya oo dhan waa dadku wax soo baray weeye. Dhammaantiin waad ogtihiin.
Marka Xasan madaxweyne nagu cusub maaha, 12-kii buu yimi, 17-kii buu ka degay. Waa nin Soomaaliya gudaheeda joogay oo aan ka tegin. Waxaynu uga fadhinaa sloganiskiisii ahaa dad heshiisa, Soomaalidu heshiisa, adduunkana la heshiisa.
Maanta waxaa soo noqday oo munaasabadan iskugu imaanay oo magaca weyn Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ama aan cod dheer ku leeyahay, haddaan mucaarad aan nahay ama haddaan nahay muxaafid, intaba waa u sacabtimaynaa, waana soo dhaweynaa, roog guduudanaan u fidinaynaa, waan la wada shaqaynaynaa.
Madaxweynaha waa barbaariye, waa macallin. Dalka Soomaaliya waxa u baahan yahay oo ma taqaannaa uu ka burburayna waxaa waaye aqoonta. Waxaan rajaynayaa in uu kaalin weyn ka qaato waxbaridda ubadka iyo jiilalka soo socda ee Soomaaliya. Annagana dhammaanteen waxaa noolagu baahan yahay inaan arrintan aan ku taageerno.
Waxaan halkan isugu nimid waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale la doortay. Soomaaliya kamay dhicin in madaxweyne inta mar la doorto 4 sano dhammaado oo uu ku soo noqdo. Waxa loo doortayna waxay tahay waa han loo qabo iyo jacayl loo qabo. Marka waxaan ku ducaynaynaa, ducaan faraynaa hawshaa xil kale ee xoogga leh ee loo qabtay ee loo doortay in Ilaahay ku badbaadiyo.
Halkan waxaynu isugu nimay inaynu u hambalyeeno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii isagu maanta ma taqaannaa nasiib u helay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee xil haya ee mar dambe runtii la doorto. Runtii nasiibkaasuu yeeshay, isagana aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynana.
First of all, thank you so much for inviting me here. Thank you so much, Mahadi, for inviting me. And also, congratulations to your new president, Hassan Sheikh Mahmoud. So, congratulations to him. And I hope he has a successful and peaceful reign over your country.
Waxaan u taagnayn in aan xafladdan farxad, raynrayn iyo bushaaro ugu qaadano madaxweynehena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha karaameeyo. Waxaan aan inta aan ka guddoonsiinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Mudane Axmed, oo juhdi badan igula bixiyey xafladdan inay qabsoonto, uga soo tegey dantiisii, u xiray xafiiskii uu ku caawinayay ummadda Soomaaliyeed ee degan Great Manchester.
Dadkii halkaas ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Manchester.